Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: ciidamada Turkiga ee la keenay magaalada Muqdisho oo la wareegay amniga Aadan Cadde iyo dekedda magaalada Muqdisho, iyo Ankara oo si rasmi ula wareegaysa dagaalka lagu soo afjaraya argagixisada. Madaxda Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo ku biiraya xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, UPD, oo magaca laga bedelayo, iyo xogo xasaasi oo ku saabsan muddo kordhin loo samaynayo madaxda maamul goboleedyadan saddexda ah. Somaliland oo baaritaano culus ku bilowday Faysal Cali Waraabe oo fariimo dhiirigelin oo argagixisada uu ku taageeraya maleeshiyaadka Shabaab ka soo diray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Khatare amni oo ka taagan magaalada Laascaanood iyo SSC oo baaritaano culus bilowday kadib sargaalka Itoobiyaanka ahaa ee lagu qaarijiyey xarunta gobolka Sool. Dowladda federaalka oo dignin culus dirtay Puntland kuna amartay Siciidani inuu burburiyo hay-adda aqoonsiga Puntland oo uu ka garab dhisay NIRA, oo ah hay-adda bixisa kaarka aqoonsiga Soomaaliya. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warkay baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabata daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta, oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownee ciidamada ka tirsan militariga Turkiga ee dowladda Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ay usoo dirtay gudaha Soomaaliya si ay uga qayb qaataan dagaalka lagu soo afjaraya argagixisada ayaa waxay la wareegeen amniga dekedda iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, si ugu horreyn amniga caasimadda ay u sugaan, islamarkaana ay uga hortagaan qorshaha argagixisadu ay rabteen uu kusoo weerarta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si meesha looga saaro fariimaha argagaxgelinta ee la marinayo baraha bulshada, kuwaasoo adeegsanayaan xubnaha mucaaradka ah oo si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya qorshaheeda iyo dowladaha shisheeye ee dhankooda nacaybka badan u qaba Soomaaliya ee aan rabin inay dego amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, kuwaas oo u muujinaya shacabka halis weyn oo ah in Muqdisho gacanta argagixisada ay geli karto. Qorshaha ugu weyn ee ciidamada Turkiga ee la keenay gudaha Soomaaliya ayaa in marka hore ay soo afjaraan arrintan iyo cabsida loo muujinayo bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan in amniga magaalada Muqdisho khatar uu ku jiro. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in ciidamada Turkigu si rasmi ay ula wareegaan dejinta istaraatiijiyadda lagu soo afjaraya argagixisada, loona daabulo tiro badan oo ka mid ah ciidamada Turkigu keenaya gudaha Soomaaliya furimaha dagaalka ee labada Shabeelle, si ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay uga garab siiyaan soo afjaridda maleeshiyaadka argagixisada ah. Sida warbaahintu ay ogaatay, ilaa iyo 500 askari oo ka tirsan ciidamada militariga Turkiga ayaa la keenay ilaa iyo hadda gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana qorshuhu yahay in ilaa iyo 2000 oo kale la keeno, tirada ciidamadana la gaarsiiyo 2500 askar Turki ah inay ku sugnaadaan gudaha Soomaaliya, ayna ka qayb qaataan howlgallada argagixisada iyo dabarjaridooda. Ujeeddada ugu weyn ee Ankara ay usoo daabulaysa ciidamadan militariga ah ayaa lagu sheegay inay ka gacan siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka argagixisada inay tahay, waxaana Ankara ay dejin doontaa qidadaha dagaalka, iyadoo sidoo kale qorshuhu yahay in diyaaradaha dagaalka ee Turkigu uu siiyey dowladda Soomaaliya si toos ay ula wareegaan ciidamadan oo iyagu ay si toos u hagaan, maadaama isqabqabsiyo badan ay ka yimaadeen cidda maamulaysa diyaaradahan, loona arko inay ka mid tahay diyaaradahan inaan hawada la gelin mid ka mid a sababihii ugu waaweynaa ee fududeeyey in maleeshiyaadka argagixisada ay dib ugu soo laabtaan Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo muhiim ah, maadaama duqaymihii laga joojiyey diyaaradaha dagaalka ee cabsida badan iyo argagax ay ka qaadeenna dowladdu ay isticmaali weysay. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan imaanshaha ciidamadan cusub oo qalabkoodu uu dhammaystiran yahay, balse waxay ku soo aadayaan xilli xasaasi ah oo ay garab istaag u baahan tahay dowladda Soomaaliya. Horey Turkiga ayaa Soomaaliya wuxuu u soo gaarsiiyey diyaarado dagaal oo casri ah, waxaana Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu usoo ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladdiisu ay ku taageeri doonto dabarjaridda argagixisada kadib safarkii degdega ahaa ee madaxweynaha qaranku u galay dalka Turkiga kadib markii lala wareegay masaajid Cali Guduud. Waxaa kale oo Turkigu taageero militari oo iskugu jirta tababaro iyo qalabayn uu siiyaa ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ciidamada Gorgor, oo iyagana si rasmi ah ay ula howlgeli doonaan ciidamada Turkiga ee hadda la keenay, iyadoo isku garab ay safan doonaan ciidamada Turkiga iyo kuwa Gorgor ee Turkigu tababarada uu siiyo. Si kastaba, bishii Julaay ee sanadkii hore ee 2024 baarlamaanka dalka Turkiga ayaa meelmariyey mooshin uu saxiixay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasi oo oggolaanaya in ciidamo militari ah loo diro Soomaaliya, waxaana labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya ay ku wada jiraan heshiisyo difaac oo u fududeynaya dowladda Turkiga in hubka ay doonto iyo ciidamada ay rabtaba ay keento gudaha Soomaaliya.
Iyadoo hadda Ankara ay dadaalkeeda ugu xoogan gelinayso dabarjaridda argagixisada si danaha ay ka leedahay Soomaaliya ay si sahlan ugu fulaan, sida shidaalka qorshuhu yahay in dhowaan baaritaanadiisa ay bilowdo, sida shidaalka dhowaan qorshihiisu uu yahay in Turkigu soo saaritaankiisa uu ka bilaabo gudaha waddanka, iyo sidoo kale dayax gacmeedka xaruntiisa Turkigu uu ka dhisanayo gudaha Soomaaliya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxda maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ku biiraya xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la qorsheynayo in gebi ahaanba laga bedelo magaca xisbiga UPD, sidoo kalena astaantiisa laga guuro lana dhiso magac cusub iyo xisbi ay ku midaysan yihiin dhammaan madaxda maamul goboleedyada taageersan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin badan oo ay ku jiraan mas-uuliyiin dowladda ah oo ay qayb ka noqon doonaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Sida la waradyo lagu kalsoon yahay xaqiijinayaan, kulan xasaasi oo dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa looga hadlay qorshaha xisbigan ay ugu bahoobayaan si doorashada qof iyo codka ah dowladduna ay qorsheynayso loo dedejiyo, islamarkaana madaxda maamul goboleedyadan dhankooda ay qayb uga noqdaan qorshe uu dib ugu soo laabanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dalkana doorashadaas lagu gaarsiinayo. Ilawareedyo ku dhowaa kulanka ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu ku qanciyey madaxda saddexda maamul goboleed in xisbigan ay ku biiraan, iyadoo laga fakerayo hadda magacii loo bixin lahaa iyo astaantii loo guuri lahaa. Waxaana qorshuhu yahay in dhankooda madaxda maamul goboleedyadan lagu abaalmariyo muddo dheeraysi iyo in wakhtiga ay sii joogaan amaba loo qabto doorashooyin mar kale dib loogu soo celinayo inay sii hogaamiyaan dowlad goboleedyada taladooda hadda ay joogaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Lafta Garan iyo sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhammaantood waxaa ka dhammaaday muddoxileedkooda, waxaana ay qorsheynayeen in doorashooyin ay qabsadaan. Hase yeeshee waxaa arrintaas dib u dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay dalku doorasho qof iyo cod inuu aadi doono. Haddana waxay ku joogaan maamul goboleedyada ay hogaamiyaan muddo dheeraysi iyo in wakhti kale ay ku darsadeen wakhtigii loogu talagalay. Hadda waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in madaxda saddexdan maamul goboleed ay ku xireen shuruud dowladda federaalka si xisbiga madaxweynaha ay ugu biiraan, islamarkaana ay ugala shaqeeyaan sidii doorasho qof iyo coda loo qaban lahaa iyo sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale hoggaanka dalka ugu soo laaban lahaa. Waxaana shuruuddaasi ay tahay in marka hore iyaga lagala shaqeeyo sidii dowlad goboleedyada ay hogaamiyaan wakhti dheer ay usii joogi lahaayeen, islamarkaana hogaamintooda mar kale loogu xalaalayn lahaa. Qorshahan waxaa gebi ahaanba ka soo horjeeda madaxda maamul goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday madaxda maamul goboleedyadan inuu ka damin doono xubnaha mucaaradka ku ah ee ugu cadcad loolanka doorashada maamul goboleedyada, iskuna soo sharaxay in u tartami doonaan madaxda waa madaxweynaha maamul goboleedyadan saddexdaa. Dhanka Galmudug oo kale, Mahad Maxamed Salaad ayaa ninka ugu cadcad ee jebin kara hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana la sheegay in Villa Soomaaliya ay u qorsheynaysa ninkan in xil cusub loo magacaabo, dibna loogu celiyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, si meesha looga saaro musharaxnimadiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo Liibaan Shuluq dhanka kale jeebka ugu jiro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhiibay mashruuc weyn oo ah soo dejinta qaadka laga keeno dhinaca dalka Kenya oo madaxweynaha uu hayo. Dhanka kale, Lafta Garan waxaa loo ballan qaaday in laga damin doono siyaasiyiinta mucaaradka isbahaysiga u samaystay, isla markaana rabay inay meesha ka tuuraan oo diidan in wakhti kale uu sii joogo, cadaadis xoogganna ku saaraya madaxda dowladda federaalka iyo Lafta Garanba in doorasho laga qabto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan sidoo kale waxaa si weyn u diidan iyo qorshaha dowladda ay waddo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo u muuqata hadda dowladda inay ka tashatay ayna go'aansatay inaan dheg jalaq loo siinin qayladhaanta ka imaanaysa labadan maamul oo horey ugu dhawaaqay inay xiriirka u jareen dowladda federaalka Soomaaliya, ayna u dhaqmi doonaan sidii dowlado ka madax bannaan dowladda dhexe oo wax xiriir iyo macaamila midna aysan la samaysan doonin. Waxaa qorshahan uu ku soo aadayaa iyadoo 1da bisha soo aadan ee May loo ballansan yahay inay furanto gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee lagu casumay dhammaan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo Axmed Islaam Axmed Madoobe, sidoo kalena loogu yeeray dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka si loogu gorfeeyo xaaladda guud ee dalka oo dhanka siyaasadda iyo tan amnigaba iskugu jirta. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada saddexda waxaa kulan xasaasi ay ka yeeshaan dagaalka argagixisada, waxaana madaxweynuhu uu ku qasbayaa madaxda dowlad goboleedyadan in daacad ay ka noqdaan soo afjaridda maleeshiyaadka argagixisada ah, dowladdana si rasmi ay ugu taageeraan sidii maamul goboleedyadooda looga sifayn lahaa maleeshiyaadka si looga adkaado, islamarkaana nabad iyo xasilooni waddanka loogu soo dabaalo. Madaxweynaha ayaa si weyn ugu canaantay madaxda saddexda maamul goboleed in hagar ay ku jirto, islamarkaana maamul goboleedyadu ay dowladda federaalka Soomaaliya ku hagardaameynayaan dagaalka argagixisada, waxaana la isla qaatay in si rasmi a meel looga soo wada jeesto maleeshiyaadka argagixisada ah, iyadoo madaxweynuhu uu sheegay inuu ka dalbaday dowlado badan oo caalamkaa ciidamo iyo hub culus oo lagu soo afjarayo maleeshiyaadka argagixisa ee ka dagaalamaya.
Qaybo badan oo ka mid a waddanka. Si gooni ah waxaa la rabaa ugu horreyn in laga takhaluso joogitaanka argagixisada ee gobollada dhexe ee waddanka, si ugu dambeyn loogu jeesto dhinaca koonfurta iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa baaritaana waxay ku bilowday Faysal Cali Waraabe kadib markii gudaha magaalada Hargeysa uu ka taageeray maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Qoraallo uu ku baahiyey bartiisa gaarka X oo horey Twitter loo ohan jirayna uu si weyn ugula saftay maleeshiyaadka argagixisada ah, isagoo mariyey fariimo dhiirigelin oo ah maleeshiyaadkan uu ku sheegayey inay ku qabsanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada Somaliland ay xaqiijiyeen, ciidamada CID da ee Somaliland ayaa baaritaano rasmi ah ku bilaabay guddoomiyihii ugu muddada dheeraa mucaaradka Somaliland, kaasoo muddo 4 jeera u tartamay musharaxnimada madaxweynaha Somaliland Faysal Cali Waraabe. Kadib fariimahaas uu baahiyey, ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamada dambi baarista ee Somaliland ay u yeedheen Faysal Cali Waraabe, ayna su'aale ka weydiiyeen qoraalka uu dhigay barta gaarka X ee horey Twitter loo ohan jiray. Xoguhuna waxay tibaaxayaan in Faysal Cali Waraabe uu iska difaacay su'aalaha la weydiiyey, islamarkaana uu sheegay in si qaldan loo fasiray hadalkiisa ee uu soo xiganayay xubno mas-uuliyiin ah oo iyagu sheegay in Muqdisho qarka ay u saaran tahay in argagixisadu ay la wareegto. Baaritaanada lagu sameeyey Faysal Cali Waraabe ayaa xukuumadda madaxweyne Ciro waxay u horseedi karaan mucaarado adag, maadaama sanadihii ugu dambeeyey si weyn meel xun ay u gaartay xiisadda Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana ay dhalin kartaa caadifaad ah sababta loo beegsaday Faysal Cali Waraabe. Ilawareedyada xogta noo soo gudbiyey waxay noo xaqiijiyeen in mar kale Khamiista toddobaadkan loo ballansan yahay waraysi kale oo lala yeesho Faysal Cali Waraabe, si tuhunada dul hoganaya baaritaanadooda loo sii xoojiyo. Qoraalka Faysal Cali Waraabe uu ku daabacay barta gaarka X oo horey Twitter loo ohan jiray argagixisada uu ku taageeray wuxuu ku sheegay in maleeshiyaadka kooxdu ay qarka u saaran yihiin gebi ahaanba in la wareegaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo dhanka kale usoo jeediyey xukuumadda madaxweyne Cire inay ka fekerto sidii xiriir kooxdan ay ula samaysan lahayd, maadaama sida uu sheegay dowlado badan oo caalamka heshiisay ay la galeen argagixisada. Si kastaba, waxaa isha hadda lagu wada hayaa baaritaanada Somaliland ay ku bilowday Faysal Cali Waraabe, kuwaas oo ku soo aadaya kadib weeraro culus oo dowladda federaalku ay ku qaaday hogaamiyihii xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Waxaa dowladda federaalku ay sheegtay in Faysal Cali Waraabe uu ka mid yahay xubnaha geedfadhiga u argagixisada, iyadoo wiil uu dhalay uu ku dhintay dagaalka ka socda buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, isagoo ka tirsanaa argagixisada ISIS, kuwo kalena hadda ay ku jiraan argagixisada ajaaniibta ee ka dagaalamaysa buuraleyda gobolka Bari. Faysal Cali Waraabe oo hadal Axmed Macalin Fiqi uu ku sheegay arrintan ka jawaabayey, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya uu ku eedeeyey inay dib u xasuusinayso mahadhooyinka uu kala kulmay geerida wiilkiisii curad ee ku dhintay buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaase mar kale uu ku celiyey in hadalka uu sheegay ee uu ku qoray bartiisa gaarka ee Twitter uu ka soo xigtay xubno mas-uuliyiin ah, hase yeeshee waxaa hadda ku socda baaritaano rasmi ah. Dhan kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa usoo jeediyey dowladda in liiska argagixisada caalamiga lagu daro Faysal Cali Waraabe iyo xubnaha kale ee taageerada u muujinaya argagixisada. Waxaa socda fariimo abaabulan oo ay xambaarsan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo dadka nacaybka badan u qaba dowladnimada iyo nabadda Soomaaliya, kuwaasoo la aaminsan yahay inay soo dhiibaan dowlado shisheeye, islamarkaana lagu marin habaabinayo bulshada laguna abuurayo cabsi in argagixisadu ay la wareegi karto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kaartadaanna waa mid la mid a tii lagu qabsaday magaalada Kaabuul ee caasimadda dalka Afghanistan, halkaas oo fariimo badan oo muujinaya in maleeshiyaadku ay qabsan doonaan hawada loo mariyey bulshada, qalqal xoogganna laga abuuray, ugu dambayntiina la maleegay weeraro culus oo maleeshiyaadku ay ku qabsadeen dhinaca Afghanistan. Hadda waxaa muuqata qorshe kaas la mid ah in mar kale uu bilowday, islamarkaana dowlado shisheeye ay abaabulayaan fariimo been abuura oo la rabo af in loogu qabsado caasimadda Soomaaliya. Muqdisho waxay soo martay xaalado ay ka adkeed sida hadda ay tahay oo ay ka dhex dagaalamayaan kooxaha argagixisada awood badan ay ku dhex lahaayeen. Haddase waa laga sifeeyey oo waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada sida gaarka amniga Muqdisho loogu xil saaray ee booliis militariyo iyo kuwa nisoo iskaashanaya. Waxaana kooxda laga suuliyey caasimadda iyadoo laga hortegay weeraro iyo qaraxyo ay doonayeen inay soo geliyaan magaalada Muqdisho, kadib markii laga dabar jaray awooddooda caasimadda waddanka. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Khatare amni ayaa ka taagan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana baaritaano culus bilaabay laamaha ammaanka maamulka SSC Khaatumo kadib markii sargaal ka tirsanaa qunsuliyadda Itoobiya ee magaalada Garoowe lagu dilay xarunta gobolka Sool. Dilka ninkan loo geystay ayaa kala shaki xooggan dhaliyey, waxaana laamaha ammaanku ay ku dhawaaqeen inay jiraan xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah oo ku dhuumaalaysanaya gudaha magaalada Laascanood, kuwaasoo ay ku eedeyn inay ka dambeeyeen dilka maleeshiyaadka. Xeeraalyaha guud ee SSC Khaatumo ayaa bannaanka keenay xogta ku aadan in argagixisada Shabaab ay dileen ninkan, muddo dheerna dabagal ay ku hayeen.
Waxaana laamaha ammaanka lagu amray inay bilaabaan baaritaano deg deg ah oo looga sifaynayo kooxaha argagixiso ee ku dhex dhuumaalaysanaya gudaha xarunta gobolka Sool. Laascaanood oo dhowaan uu booqday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa ay tahay xarunta rasmiga ah ee maamulka SSC oo ay aqoonsatay dowladda federaalku, waxaana xilligan soo baxaya tuhmo xooggan oo ku aadan in argagixisadu awood ay ku leedahay magaaladaas ayna ka fulin karaan shirqoollo iyo weeraro kale oo ay ku beegsanayaan mas-uuliyiinta iyo dadka waxgalka ah ee magaaladaas ku nool, maadaama gudaha magaalada Laascaanood lagu dilay sargaal ka tirsanaa qunsuliyadda Itoobiya ee magaalada Garowe oo Faarax Caydiid lagu magacaabo. Dilka Faarax Caydiid ayaa noqonaya dilkii ugu horreeyey ee lagu eedeeyo kooxda Shabaab ee ka dhaca gudaha magaalada Laascaanood tan iyo markii laga saaray Somaliland magaaladaas. Intii Somaliland ay maamuleysay magaalada Laascaanood waxaa ka dhici jiray dilal qorshaysan oo nuucan oo kale ah, kuwaas oo ugu dambayntii horseeday kacdoonka hubaysan ee Somaliland iyo SSC Khaatumo, kaasoo milatariga Somaliland looga saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, waxaa su-aalo badan la iska weydiinayaa sida uu ku yimid dilka sargaalkan iyo sida ay ku suurto gashay in si sahlan gudaha magaalada Laascaanood loogu dilo sargaalkan ka tirsanaa qunsuliyadda Itoobiya ee magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambayntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fariin adag u dirtay dowlad goboleedka Puntland, waxaana si weyn ay uga hortimid qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhisay hay-adda aqoonsiga Puntland, taas oo uu ka barbar furay NIRA oo bixisa kaarka aqoonsiga ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay uga hortimid tillaabada uu qaaday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee maamulka Puntland uu ku dhisay hay-addaas aqoonsiga Puntland bixinaysa. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in tillaabada uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni ay tahay mid baalmarsan qaanuunka dowladnimada, uuna ku kacay xadgudub qaran oo weyn. Wasaaradda ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ujeeddada ugu weyn ay tahay mid Siciid Cabdulaahi Deni uu ku carqaladaynayo aqoonsiga qaran ee dowladda federaalka Soomaaliya oo uu haatan kala dhexeeyo khilaaf siyaasadeed oo weyn. Tillaabada uu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee ah samaynta aqoonsi kale oo lagu carqaladaynayo aqoonsiga qaranka dowladda federaalka waa qalad mas-uuliyaddeeda iyo midda sharciyadeedba uu isagu qaadi doono, waana mid si toosa uu ugu xadgudbayo hanaanka dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in kaarka aqoonsiga ee NIRA uu yahay mid ay xaq u leeyihiin dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaana aan laga hor istaagi karin qaadashadiisa. Aqoonsiga qaranku waa xaq muwaadin, mana bannaana in la hor istaago amaba laga carqaladeeyo, ayaa lagu yidhi bayaankan. Waxaa kale oo wasaaraddu ay ku boorisay Puntland in ay si qarannimo leh uga qayb qaadato hirgelinta aqoonsiga qaranka si ay uga faa'iidaystaan shacabka maamulkaas. Horey Puntland ayaa u diiday kaarka aqoonsiga Soomaaliya in laga bixiyo deegaanadeeda, waxaana Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu ay ku dhawaaqeen hadda hay-ad cusub oo kaar aqoonsi bixinaysa. Waxaa la dhisay hay-adda aqoonsiga dadweynaha Puntland ee BID. Xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa marka madaxweynuhu uu saxiixo, waana uu saxiixay, ayaa lagu yidhi xeer madaxweyne oo dhowaan uu soo saaray Siciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba, khilaafka dowladda dhexe ee maamulka Puntland ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogeysanaya, waxaana hadda u muuqataa arrinta bixinta kaarka aqoonsiga in lugaha uu la galay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqata, nagu soo bir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.